Xeerka notaayada horena waa u jira, haddana dib loo casriyeeyey. Xeerkaas wuxuu ka turjumayaa baahida iyo duruufta ka jirta waddankeena. Ummadda in wax loo kala qoro oo dadku hadday wax kala gadanayaan iyo hadday wax kala qaadanayaan sifo sharci waxaa lagu kala qoro, diinteenna ana amraysa, waa arrin diini ah. Halkaa waxaa inoogu sawiran maaha shaashaddu inay daaran tahay aayadda Qur-aanka Kariimka ugu dheer ee Suuratu Baqara. Haddaad si fiican u akhridaan, waxay si cad inoo hagaysaa oo inoo sheegaysaa ummaddu markay wax kala gadanayso ama wax kala ammaanaysanayso ama wax kala bedelanayso ama wax kala raxmanayso, habraac ay raacayaan inay wax kala qortaan waa qodob. In kaatibku uu ummadda wax u kala qoro oo qofka kaatibka ay waajib ku tahay wix Ilaahay uu ku ogyahay inuu qoro, iska been sheegin uusan ka eexan. In waxa la kala qorayo wax cad oo muddo leh oo wakti leh oo cadad leh oo meelay ka bilowdaan meelay ku dhammaadaan leh inay tahay bay sheegaysaa aayaddu. Waxay inoo sheegaysaa in bulshada marka wax loo kala qorayo makhraatiyaal loo baahan yahay, laba makhraati. Haddii rag la waayana laba gabdhood baa halkiina booskiisa gelaya. Waxay inoo kala sheegaysaa in cadaalad loogu kala qoro markhaatiyaasha iyo waxa loo kala qorayo. Waxay inoo sheegaysaa dadku waa kala afmishaarsan yahay oo waa kala codkarsan yahay oo waa kala xariifsan yahay. Haddii mid dadka ka mida laga xariifsanaado, laga codkarsanaado, laga hadal badan yahay, laga aqoon badan yahay, in la hubiyo inaan la dulmiyin oo xaqiisa u helo. Shaqada maalin aad qabataan ayaddan Qur-aankaa baa tusaale ugu furan. Kaatibka la sheegayna waa idinka, walyaktub kaatibu minhum, waa idinka wey. Qofka kaatibka ah ummadda wuxuu kala qoraya ujruu qaataa, axaadiisii diintay kusoo aroortay. Kaatibku markuu dadka wuxuu kala qoray ujro qaadan, inuusan diidi karin ba xataa diin oo dhaha uma kala qoraayo, haddaysan jirin cilado keeni karaan oo baalmarsan. Laakiin waxyaalaha diinteeduna ama dhay ka mid tahay ummadda masaalixdeeda si loo ilaaliyo. Qofka kaatibkaa Ilaahay wax baray oo Ilaahay u sahlay inuusan ummadda sulxigeeda marka dhaqan loo kala uusan diidin inay diin tahay. Qofka shaahidka makhraatiga uusan makhraatiga inuu furo uusan diidin, waa sharci waajib ay tahay makhraatiga furidiisu. Waxaad ogtahay Ilaahay kugu iyo lagu weydiiyo. Walaalayaal, markaa barnaamijkan waad ka wada adeegsan tihiin. Ujeedka ugu weyn hadda anigu aan ka shaqeyna waxay tahay maadaama bulshadeennii iyo dadkeennii noloshii waddanku ay horumar ku socoto oo duruufo isbedelayaan. Waagi hore dhaqankeena dadka Soomaalida waxaan ahayn dad aan waxna qorin, laakiin isla hadla oo bulsho hadala oo is-aaminta oo mahmaahyo badan lahoo la yihahdaa ninkii hadal qof ka dhaca waa geed qolof ka dhacday. Waagi hore inta la ballamo axda la gala saa lagu kala tegi jiray. Wax badan baa isbedelay, magaalooyin iyo shuruuc badan iyo dunyo kaloo badan baan u furanay oo isu fururnay. Ummaddu inay wax kala qorato oo waxa loo kala qoro waa waajib. Sulxigaa ku jira, wanaageennaa ku jira, dadka in la kala badbaadiyaa ku jirta. Inaan dadka hantidooda la dhicin oo dhiigooda aan la boobin oo hantidooda iyo sharaftooda la ilaaliyo iyo ammaanada ummadda ka dhaxaysa waa waajib ina saaran, waa waajib dowladda saaran, waa waajib kulliga ina saaran inaan xaqiijino ummaddoona si u kala badbaadiya in laga shaqeeyo. Haddaan dadka waxay ku heshiinayaan iyo waxa dhex maraya iyo iibkooda iyo kala gadashadooda iyo kala wareejintooda aan la caddayn oo aan la habayn oo aan sifo sharciga loo marin, bulshadu waxaa imaanaysa inay islayso, inay isqabsato, inuu khilaafaad yimaado, in la isnaco, In hadhow ummaddii ay dhex maro dhibaatooyin laga maarmi karin. Shaqada halkan maanta isugu nimid waa taas. Mar hadday sidaas tahay, barnaamijkan hadda marka e-notariga ahi maxaa ku soo aadiyey maanta inaan qabanno? Rag badan oo khubaro oo halkan ka hadlayay baa jira oo dhowr iyo sagaashankii 30 sanaba soo waday oo khibradeeda lahaa. Waa sax, wax fiican baa soo qabateen, waa laidin mahadcelinayaa, laakiin wax walba in la casriyeeyo weeye, meeshii lama taagnaanayo. Duruuftii waa isbedelaysaa, waxa la kala gadanaya iyo qaababkuna waa isbedelayaa, shuruucduna waa isbedelaysaa, baahida dadku qaban waa isbedelaysaa, dadkuna waa isbedelaya. In marka ummaddeenii iyo ganacsigeenii iyo iibkeenii uu la jaan qaado dunida kale waa waajib. Annagu arkayna baahiyaha markii jira bay wasaaraddu waxay diyaarisay in la hormariyo hannaanka notaayooyinka waddanka. Shuruucii baa dib loo fiiriyo o la nidaamiyey. Marka shuruucii dib loo fiiriyo la nidaamiyeyna, waxaa laga maarmi waayey notaayooyinka in la casriyeeyo oo loo bedelo qaab electronic ah. Dhowr sababood baa looga maarmi waayey barnaamijka electroniga in loo guuro. Sababta ugu horeysa waxay tahay waa amniga waddanka. Amnigeennaa ku jira in ummaddii wax ay kala gadanayso oo labada qof wax loo kala gadaya adan aqoon waxay yihiin, oo qofkan aad wax u gadaysid ama gaariga aad ka gadaysid ama guriga aad ka gadaysid ama aad guriga ka keenaysid ama ganacsigu idan dhex marayo ama labadan qofoo business transaction dhex marayaan, war haddaadan aqoon wuxuu yahay oo aan ID kaarkiisa lahayn oo aan sawir laga hayn oo aan caddayn dhammaystiran laga hayn, dee horta amniga waddankay saameyn ku yeelata arrintaas. Transactiono badan oo waxaa dhacay sharci darra ah. Amniga waddankaa ku jira, maslaxadda ummaddaa ku jira, dadka in waxa loo kala qoro. Waxa kaloo muhiim ah oo barnaamijkan e-notary naga caawinaya xogta waddanka in la ilaaliyo, dadka muwaadiniinta iyo dadka kaleba oo aan muwaadiniinta inoo waddanka jooga oo inoo imaanayo martida inoo ah oo bulsho badan oo waddamo kale ka yimid nala joogto, waddankeena joogta, ama shaqaale ah ama dhakhaatiir ah iyo dadkeena Soomaaliyeedba, in xogtii dadka la ilaaliyo oo xogtii la heli karo oo dukumentigii haddii loo baahdo ama maxkamad u baahato ama cid kale u baahato berri ama hantidii ummaddaa loo kala gaday loo baahdo in la heli karo, oo aysan waxa weeyaan archivingkii iyo qaabkii xogta loo ilaalinayay uu noqdo qaab casri ah oo markii loo baahda la heli karo 100 sano kadib, 20 sano kadib, 30 sano kadib. Muhiimadda kale barnaamijka inoo leeyahay waxaa ka mid ah in waddanka laga hirgeliyo waxa la standardization, oo ah documentationka la qorayo ama qoraalada dadka loo kala qorayo ama heshiisyadu inay yihiin kuwo ku qoran luqad sharci, habraac midaysan, la fahmi karo, aan keeni karin hadhow warqaddaas nootaayada ka soo baxday 20 sano kadib, 30 sano kadib, 50 sano kadib, 10 sano kadib hadday maxkamad tagto ama bulshada horteeda loo baahdo, wax cad oo la fahmi karo, procedureska loo maray inay caddahay oo aan aysan ku keenin waxa weeyaa jahwareer bulshada. Marka inay luuqad sharci ku qorantaha dukumentiyadii oo dukumentiya midaysan oo habraacyo midaysan inay noqdaan baa ka mid ah sababaha barnaamijkan loo diyaariyey. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijka e-notary sababaha loo diyaariyey cashuurtii waddanka oo dakhliga waddanka looga shaqay lahaa in kor loo qaado. Cashuurtu waa ku waajib qof kastoo muwaadin ah inuu baxsho cashuurta ku waajibtay. Marka in transaction kasta ama iib kasta ama wax kastoo laba gacmood ku kala wareega, waa la socona, canshuur baa ku waajibta. In canshuurtii marka la qaado oo dakhli waddanku uu helo oo dakhliga danaha ummadda looga shaqeeyo waa waajibna saaran. Meesha ugu horeyso canshuuro kasoo bixi kara, canshuur ku baaqaan waa halkaa. Guryaha la kala gadaa, gawaari baa la kala gadaa, gaadiid baa la kala gadaa, dhul baa la kala gadaa, sheerar baa la kala gadaa iyo shirkado, beeraa la kala gataa. Waxaasoo dhan canshuur baa ku waajibtay. Haddaan nidaamkan e-notariga la hirgelina, waddanka dakhligiisii ma kacayo, kor uma soo kacayo, ma shaqaynayo.
Hadda waxaan la soconaa dakhliga inuu soo galaa. Maaqa kule wasaaradda maaliyadda waa jooga. Waxaan filayaa dee inta ugu badan waa kasamyada wax ka soo xarooda, waa wax kasama ka soo xarooda. Kasamka waxa ka soo xaroodana waddan kuma shaqeeyo. Haddii baduhu kacaanba ka warran, waddabayla dhacaan. Haddii dunida dagaal ka dhacaanba ka warran. Haddii cudurra dhacaanba ka warran, sida coronaviruskii. Haddii diyaaradii maraakiibba islaamba ka warran. Marka waxaa la leeyahay waa la xiray. Marka waddanka adduunku waddamadu waxay ku shaqeeyaan waa dakhliga ayagoo la soo baxaan, gudahooda kala soo baxaan, oo canshuuraha biriga ugu horeeyaan. Marka hanaankii canshuuraha waddanka in kor loo qaado oo dakhliga dadka muwaadiniinta ku waajibay dowladdu ka hesho uu qeyb ka yahay. Waxaa kaloo qeyb ka ah barnaamijka in lala diriro waxa la yidhaha money laundering, lacagaha sharci darrada ah oo aan raadka lahayn oo magaca loo samaynayo. Ninbaa malaayiin doolar wata, meeluu ka keenay lama yaqaan, waa lacag la soo kharribay, akoon buu rabaa inuu ku shubto, waa lagula imaanayaa. Guri aan leeyahay baan gatay buu kule. Markii lacagtana maxay ahayd? War waxaan iska socdaa maxay tahay oo xaggee ka keento? War mahay guri aan leeyahay baan gatay buu kuleeyahay. Hadda haddaan nidaamkaa la marin oo nootaayo la marsin, dee ninkan gurigu leeyahay inuu gatay lacagtan uu caddeeyey oo liquidationka uu ku sameeyey iyo mid guri shaydaan ka timi see lagu kala garanaya? Marka waxa leeyahay money laundering-ku waa taa lacagaha sharci darrada ah. Waddankeenu inuu adduunka hoy u noqdo ma ahan oo bala ay isku kan qabsato oo uu noqdo guri shaydaan degan yahay. Waa inaan kulliin ka wada taxadar. Waddamadii burbura maaqa ka warqabtaan ay ka mataa Libiya iyo Yaman iyo Syria iyo lacagahooda inta ugu badan annagaa la mariyey, Soomaaliya la mariyey. Dadkii tujaartaha akoomadu lacag ugu jireen, 10 milyan baa akoonka ugu jirta, 5 milyan baa ugu jira, wuu cararaya. 2 milyan uu helaa muhiim u ah. 2 milyan ama 1 milyan yaa ii geeyay meel la yaqaano nabada, bangi caalami ay ugu shuban. Waxaan kala 9-ka milyan oo kale wax ictari mayso. Marka anaga in waddankeenu noqdo marka meel money laundering lacagaha lagu bedelo oo argagixisada hoy u noqota, oo contrabandka adduunka hoy u noqota, oo argagixisada adduunka hoy u noqota, oo mooryaanta adduunka hoy u noqota ma aha. Inama qabato ab iyo isir uma lihin, laakiin dunida maanta meesha marayso haddaan la taxadirin oo waxaana ka taxadirin, waa ku tegaynaa bulshadeena dhaqankaa ka dhumaya. Marka notarigu ama e-notarigu wuxuu ka qayb qaadanaya waxa in la xadido oo la ogaado xaggee ka timid, yaa ku yaqaan, basboorkaaga keen, ID cardkaaga keen, caddayn keen. Horta taasay ka qayb qaadanaysa. Qodobka kale oo muhiimka ah oo barnaamijka e-notary uu ka qayb qaadanaya waxay tahay waa in la hubiyo dukumentiga ka soo baxaya nootaayo inuu yahay dukumenti run ah oo aan la forgery garey karin oo aan laga been sheegi karin. Hadda barnaamijkan e-notary aan u guurnay, warqaddu waxay leedahay warqad kastoo soo baxda number taxana ah oo serial ah oo socda iyo in la verify gareeyo, la xaqiijin karo warqadda marka sidaa loo arko inay tahay warqaddan warqad run ah oo ka soo baxaa nootaayo iyo inaysan ahayn warqad been forgery ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijkan sababaha loo diyaarshay oo inaan e-notary u guurno idinka shaqada in laidin fududeeyo, idinka dadkiinaan notaayooyinka jooga in shaqada laidiin fududeeyo. Waxaa ku jira barnaamijkan agaasima format baa ku jira templates, 40 template mase 36 lagu ku ogaa nooc oo qoraal oo kala duwan oo wax kastoo qof bilaadan u baahan karo oo la kala qori lahaa asagoo diyaarsan buu ku jiraa meesha. Waxaa laga bedeli karaa magacyada iyo dadka iyo goorta iyo goobta baa laga bedeli karaa. Marka idinkaa shaqada laidin fududeeyay, heshiis aad qoraysaan ku jirto, hadduu gaari yahay, hadduu guri yahay, hadduu guur yahay, hadduu geed yahay, hadduu beer yahay, hadduu wakiilasho yahay, hadduu dhaxal yahay, hadduu fariin yahay, hadduu damaanad yahay, hadduu caddayn yahay, wax walba waa qoran yihiin. Ma shaqada laidin fududeyn? Marka waa laidin fududeyn shaqadii. Shaqadii baa idinka laidin fududeeyey. Ee buuxi meelaha bannaan waayo waxaa qabanaysaa. Haddee ragga qayb baa sida oo saaxiibkii rag baa 30 sano shaqaynayo, dee waa in la caawiyo u baahan yihiin. Ya shaqadii muddo badan bay soo shaqaynayeen, in shaqada culayska lala wadaago meelaha bannaan loo buuxsho odayaasha, ragga odayaasha ah waa laga maarmaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.